Gobolka Sool iyo Sanaag oo ka mid ah gobolada Somaliland ayaa waxaa kulan loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadiisu ahayd sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolada Somaliland ee kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdiraxiin Sheekh Xasan oo ah madaxa horumarinta mashaariicda hay-adda Team Plaza, waxaana uu ka warramay sida loo horumarinayo gobolada bari ee Sool iyo Sanaag.
Maanta waxaa noo sharafa in aynu taaganahay gebagabadii shirka ansixinta qorshayaasha degmooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo, oo runtii aad iyo aada muhiim ugu ahaa in hawshaa iyada ah aynu isla jeexjeexno qorshayaashii iyo la tashiyadii aan ka soo sameynay labadaa degmo, annagoo la tashanayna maamulka, annagoo la tashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan ee labadaa degmo. Runtii waxaa inooga soo baxay qodobo miro dhala iyo arrimo badan oo runtii muhiim u ah in lagala shaqeeyo degmooyinkaas.
Geesta kalena dhinacooga iyaguna waxaa ka hadlay barasaabada gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana ay ka warrameen mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo gobolka Sool iyo Sanaag.
Hay-adda USAID oo mashruucan iyo kii horeba bixisay ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaya. Waa hay-ad runtii waxqabadkeedu uu cad yahay. Tii horena waa caddayd, tanna waynu ka rajaynaynaa. Run ahaantii waxaan rajaynayaa, anigu rajadeedu waxay tahay 200% in ay intii iyo intuba jibaar ka badanba ay gelin doonaan biidnillaahi. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaa weeye maadaama ay labadaa gobol iyagu goosteen inay hantidooda geliyaan, waa idin soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihi. Wax alla waxaa idinla qaban karnana si shuruud la-aana baanu insha Allahu idiin soo dhaweyneynaa. Bilad sharafna waa idin siin doonaa marka aad waxqabad muuqda noo qabataan, haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana wax idiin tari doona haddii Alla idmo.
Mashruucan kii hore iyo kanba da iyo TIS Plusba inuu cawalcelin ka yahay mashruucii aada weydeen ee aad ka qadeen haddaa labada gobol tihiin iyo labada degmo ee JPLG-ga. Mashruucaasina USMA go'aansan inay iyadu keento gobollada bariga. Waxaa ku haagtay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku haagtay inay labada gobol ay gaar ula shaqeeyaan. Laakiin mashaariicdii aynu keennay saddex qaybood baa loo qaybiyey. Saddexdaa qaybood waxaan rajeynayaa in ay maaragta specifically si toos ah maaragta loo abaaro qaybaha ugu muhiimsan oo aanay noqon wax sanado dambe strategy plan kusii jira, year one, year two, year three aanay nagu noqonay. Inta badan aynu soo dedejino mashaariicda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ka qayb qaatayaashii kulankaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen mashaariicdan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada degta Sool iyo Sanaag. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay Maxamed Cali Daalin oo ah agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana uu ka warramay sida ay ka wasaarad ahaan ay uga qayb qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa goboladaasi.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddoomiyaasha degmooyinka gobollada oo ay aada u muuqato qaybtay hawsha ka qaateen, oo ah dad fahamsan hawsha gobollada iyo degmooyinkoodu qabanayaan. Aad baan ugu mahadnaqaya aad iyo aad. Waxaan markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha aynu qabanno. Liisku wuu dheer yahay, waa wish list, waa wixii aynu jeclayn. Waxaan rajaynaya Ilaahay inoo hirgeliyo oo aynoo helo maaliyaddii aynu ka shaqayn lahayn, TIS Plusna ay inoo dadaasho iyo USAID, innaguna aynu contributionkeenii iyo qaybtaynu ka qaadan lahayn ku darsanno.